Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii gelayso 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mareykanka oo qarka u saaran inuu aqoonsado Somaliland kadib tallaabo ay qaadeen baarlamaanka waddanka Mareykanka ee Koongareeska. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen baarlamaanka waddanka Mareykanka oo tallaabo weyn u qaaday aqoonsiga Somaliland iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya arrimahaasi? Iyo dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymihii ay u jeediyeen qaar ka mid a garaadada gobolka Sool, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo eedeyn culus u jeediyey Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageerayso duqeymaha loo geysanayo magaalada Laascaanood, ayna la safan tahay Somaliland, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa si layaab leh uga jawaabtay eedeyntaasi culus ee loo jeediyey. Iyo dad badan oo maanta ku dhintay gudaha magaalada caasimadda u ah waddanka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo ay isku fara saareen dad shacab ah iyo weliba ciidanka booliska. Waxaa la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen mudaharaadyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Nairobi gudaheeda, iyo weliba dukaamo fara badan oo lagu boobay, iyo khasaaraha soo gaadhay Soomaalida oo xaafadeedu ay ahayd meelihii ugu darnaa ee ay ka dhacayeen rabshadaha, iyo weliba xaafadda Kamukunji oo u ahayd lafdhabar mudaharaadyada iyo guud ahaan isku imaatinka mucaaradka dalkaasi Kenya. Iyo hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya Raila Amolo Odinga oo afka furtay kana hadlay waxa ay sameyn doonaan iyo weliba waxa haatan socda ee guud ahaan dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeedba leh ee ay geysanayaan taageerayaashiisu. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xogahana soo gaadhay ayaa sheegaya in baarlamaanka waddanka Mareykanka ee Koongareesku ay ka fadhiisan doonaan arrimo ku aadan galka aqoonsiga Somaliland oo la horgeeyey baarlamaankaasi loona gudbiyey sanadkii hore. Haatan waxaa la filayaa in ay ka fadhiistaan Koongareeska Mareykanku sidii looga doodi lahaa guud ahaan galka aqoonsiga Somaliland iyo weliba taariikhda Somaliland oo ay dib u eegi doonaan. Dib u eegistaasi iyo weliba ka doodistaasi ayaa Somaliland wax weyn uga dhigan, sida xoguhu ay inagu soo gaadhayaan. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa horey uga dooday oo u ansixiyey in Somaliland galkeeda la furo. Baarlamaanka ayaana sheegay inay u gudbin doonaan boqortooyada waddanka Ingiriiska, boqortooyada oo la sheegay in iyaduna aqbashay in ay arrintaasi ama galka Somaliland ay dib u eegto. Arrimahaas oo dhan ayaa ah tallaabooyin ay Somaliland horey ugu qaadayso aqoonsigeeda iyo weliba in ay dunida ka mid noqoto. 32 sano ayay Somaliland raacdeynaysaa inay hesho aqoonsi caalami ah iyo weliba inay dunidu u garato inay waddan gooni ah tahay, iyadoo ilaa iyo haatan la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland hal wadan ayay isku yihiin, balse Somaliland ayaa sheeganaysa in 1960-kii ay ahayd waddan gooni ah, kadibna ay la midowday Soomaaliya oo isla sanadkaasi 1-dii Julaay ay isku biireen Soomaaliya. Waxaana guud ahaan ay Somaliland sheegtay in haatan ay dooneyso in ay dib dunida uga dhaadhiciso in aqoonsi caalamiya la siiyo oo loo garto inay waddan tahay. Waxa Somaliland ay guud ahaan dunida u iibgeynayso waxaa ugu weyn dimuqraadiyadda iyo weliba nabadda iyo xasiloonida aadka u badan ee ka jirta gudaha Somaliland, inkasta oo bilihii lasoo dhaafay qallaase uu ka dhex jiray gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo dagaalo aada u xoogani ay ka soconayeen, dhowr jeerna ay ka hadleen beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka oo warar kala duwan ka soo saaray. Sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed ayaa ka jirtay gudaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa qaylinayay, kuwaasi oo sheegayay in muddo dhaaf uu samaystay madaxweyne Biixi. Arrimahaasi oo dhan ayaa la sheegay inay dhaawac u geysan karaan guud ahaan qadiyadda iyo weliba galka aqoonsiga Somaliland oo muddo dheer ahaa mid dunidu ay guud ahaan indhaha ka qarsanaysay, balse shuruudo badan buuxiyey oo ay ugu horreysay dimuqraadiyadda iyo weliba sida la isku doorto Somaliland oo mandaqad halisa ku taalla, haddana dadkeedu ay usoo bixi jireen inay u codeeyaan hogaamiyaashooda, islamarkaana hogaamiyaasha Somaliland ay ahaayeen kuwo ay dadku soo doorteen. Mandaqada Geeska Afrika ee Somaliland ay bartanka kaga taallo ma jiro waddan Somaliland deris la ah oo hogaamiyaashooda ay soo doortaan shacabka. Wadamada deriska la ah Somaliland waxaa ka mid ah waddanka Jabuuti oo wax ka badan dhowr iyo 20 sano uu joogo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale Itoobiya ayaa dhinaca kale ka xigta oo iyaduna ah mid ka mid ah wadamada aanay ka suura gelin in shacabku ay soo doortaan hogaamiyaashooda. Soomaaliyana warkeedaba daah oo guud ahaan waxaa la la-yahay noloshii caadiga ahayd iyo weliba inay dadku ay nabad ku noolaadaan. Arrimahaasi oo dhan oo ku hareereysanayay Somaliland qabanayeen doorashooyin xasilooni ah oo weliba si dimuqraadiyada xilka la isugu wareejinayay tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni uga istaagtay Soomaaliya.
1991-kii 18-kii May. Guud ahaan Mareykanka ayaa waxa uu doonaya inuu arrimahaasi oo dhan dib u eego oo uu fiiriyo in Somaliland ay u qalanto inay aqoonsi caalami ah hesho iyo in kale. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa dadka arrimahaasi falanqeeya ay xilligan sheegayaan in galalkaasi kala duwan ee baarlamaanadii ugu waaweynaa dunida qaar ka mid ah Mareykanka iyo Ingiriiska, waa labada wadan ee lagu tuhmo inay awoodda caalamku xilligan gacanta ku hayaan. Haddii ay galalka aqoonsiga Somaliland furaan, waxa ay wax weyn uga dhignaan doontaa Somaliland oo raacdaynaysa aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Madaxweyne Biixi ayaa booqday waddanka Mareykanka, waxaana halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka, inkastoo la sheegay in baarlamaanka Ingiriiska iyo weliba Mareykanku aanay isku mid ahayn, oo laga yaabo in Mareykanku inta badan xildhibaanadu aanay arrintaasi guud ahaan ahmiyad gooni ah siinin oo aanay wax badan ka ogeyn Somaliland iyo taariikhdeeda. Haddana waxaa la filayaa in baarlamaanka Mareykanku marka uu furo galkaasi uu noqon doono mid caalamka soo jiita, oo guud ahaan laga yaabo in wadamo fara badani ay ku dhiiradaan in ay furaan galka aqoonsiga Somaliland. Wadamo badan waxay cabsi ka qabaan in Soomaaliya ay furfuraan oo ay guud ahaan xeerarka caalamiga ee Qaramada Midoobay u yaalla in ay qabtaan oo ay wadamadooda saameyn ku yeeshaan. Arrimahaas ayayna uga gaabsadaan guud ahaan qadiyadda Somaliland. Balse haatan haddii uu Mareykanku iyo weliba Ingiriiskuba ay furaan, waxay noqon karaysaa in ay waddo u furaan wadamo kale oo arrimahaasi xilligan ka cabsanaya. Waa tahay, haatan aan eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay u jeediyeen SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horay eedeyn ugu jeediyey dowladda Soomaaliya oo sheegay inay la safan tahay Somaliland, islamarkaana ay taageerayso duqeymaha loo geysanaya magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii mid ka mid ah hoggaanka dhaqanka deegaankaasi uu ku eedeeyay dowladda federaalka inay garab siinayso duqeynta Somaliland. Wasiirka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ay BBC du la hadashay ayaa waxa uu sheegay ama guud ahaan uu ka warramay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku howlan tahay dadaal xal loogu raadinayo dagaalka 8-da bilood ka taagan halkaasi, isaga oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Waxa uu wasiir Daa'uud Aweys intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayso Somaliland inay joojiso duqeymaha iyo weliba weerarada ay ka geysato Laascaanood, isaga oo labada dhinac ugu baaqay wadahadal. Waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin wax iska bedelay mowqifka dowladda ee ay horey u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey ula kulmay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Sool oo Muqdisho tegey, waxaana markaasi la sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay garaadada in uu furi doono wadahadal u dhexeeya labada dhinac, balse garaadada ayaa markaasi ku gacan sayray, qaarna ay sheegeen inay dib ula noqon doonaan oo ay la tashan doonaan garaadadii kale iyo weliba madaxdii kale ee gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood. Balse markii ay shireen oo ay isku imaadeen ayaa la sheegay inaanay marnabo suurtagal ahayn in Somaliland inay ka baxdo gobolka Sool mooyaane in aanu xal kale iman doonin. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi ku sheegtay inay tahay mid xilligan aanan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in xal kale la keeno oo arrimahaasi lagu wajihi karayo, dagaalkana lagu joojin karayo, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqanaa ay dib ugu soo laaban karayaan magaaladoodii Laascaanood ee haatan 8-da bilood dagaalada ku jirta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.